Magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qarxay dagaal beeleed xooggan oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo muddo dheer wada deganaa degmada iyo deegaanada ku xeeran. Dagaalkan ayaa sababay cabsi xooggan, barakac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo wararka laga helayo deegaanka ay sheegayaan in dagaaladu ay marar kala duwan ka dhaceen gudaha magaalada iyo hareeraheeda. Dad badan oo rayida ayaa lagu soo warramayaa inay ka qaxeen guryahooda iyagoo ka baqaya in colaadu ama dagaalku sii xoogaysto. Muuqaallo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayo xaalad adag ee ka taagan Jalalaqsi. Muuqaaladaasi waxay soo bandhigayaan guryo dab la qabasiiyey, qiiq cirka isku sii shareeraya iyo xaafado ay dadka ka barakaceen. Waxaa kaloo la arkayaa dad badan oo ka baxaya magaalada iyagoo wata wixii ay ka badbaadsadeen hantidooda iyo ganacsigooda. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in colaadan ay salka ku haysa muran muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah. Inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababta dhabta ee dagaalkan dhalisay, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ku doodaya in khilaafyo la xiriira dhul, deegaan iyo arrimo kale oo bulsho ay qayb ka yihiin sababaha sii huriya colaadda. Jalalaqsi waa degmo muhiim oo ku taalla gobolka Hiiraan. Waxay leedahay taariikh dheer oo dhinaca bulshada iyo siyaasadda. Magaaladan ayaana caan ku ah inay tahay goob muhiim u ah isku socodka dadka iyo ganacsiga gobolka. Sidoo kale waa magaaladii uu sanadkii 1955-tii ku dhashay madaxweynaha maanta xilka haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Colaadan ayaana si weyn u saameysay nolosha caadiga ahayd ee shacabka degmada. Adeegyadii bulshada qaarkood ayaa hakad galay, ganacsiyo badan ayaa albaabada loo xiray, halka isu socodka gaadiidka iyo dadku si weyn u yaraaday, iyadoo guryaha iyo ganacsigana dab la qabasiiyey. Waxaa jira walaac laga qabo in haddii aan si degdeg ah xal loo helin ay sii kordhin karto khasaaraha naf iyo maalba leh ee halkaasi ka jira. Qoysas badan ayaana lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda, dadkaasina waxay u qaxeen deegaano kale oo ka baxsan goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Waxaa jira cabsi ah in barakac baahsan uu ka dhasho haddii dagaaladu ay sii socdaan maalmaha iyo toddobaadyada nagu soo aadan, taasoo sii kordhin karta duruufaha nololeed ee dadka rayidka. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaaladda. Qaar ka mid ah isimada iyo culimmada deegaanka ayaa baaqyo nabadeed u diraya dhinacyada dagaalamaya, iyagoo ku booriyey inay joojiyaan dhiigga daadanaya, islamarkaana ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si xal waara loo gaaro. Dhanka kale, waxaa isu soo taraya dhaliilaha loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda, maadaama degmadaasi ay tahay goobtii uu sida gaarka ku dhashay madaxweynaha jamhuuriyadda. Dad badan ayaa ku eedeynaya dowladda inay ka gaabisay doorkeeda ku aadanaa nabadeynta iyo ka hortagga colaadan. Dadka arrintan dhaliila ayaa aaminsan dowladda looga baahan yahay inay si degdeg ah u farageliso markay soo baxaan calaamadaha ugu horreeya ee muujinaya khilaafka sii xoogaystay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ayaa ku baaqaya in dowladda dhexe iyo maamulka gobolka ay si wadajir ah u qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu joojinayo colaadda, waxayna ku doodayaan in nabad waarta lagu heli karo oo keliya wadahadal, dib u heshiisiin, in si cadaalada loo xalliyo cabashooyinka jira. Sidoo kale waxaa jira walaaca kale oo la xiriira saameynta ay colaaduna ku yeelan karto amniga guud ee gobolka Hiiraan. Gobolka ayaa muddooyinkii dambe wajahaya caqabado amni oo kala duwan. Waxaa jira cabsi ah in dagaalo beeleedyadan ay abuuri karaan fursado ay ka faa'iidaystaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa ugu dambeyntii codsanaya in si degdega loo joojiyo dagaalka iyo colaadda, loona gurmado shacabka dhibaatada soo gaartay ee u qaxay duleedka magaalada iyagoo aan haysan nolol maalmeedka. Waxay ku baaqayaan in la helo gargaar bini'aadanimo, dib u heshiisiin dhaba iyo in la xaqiijiyo in shacabka rayidka ay dib ugu laabtaan noloshii caadiga ahayd ee halkaasi ka jirtay. Colaadan Jalalaqsi waxay mar kale iftiimisay khatarta dagaalada beelaha iyo saameynta ay ku yeelan kartaa bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dadka deegaanka ay sugayaan xal degdeg ah. Waxaa la rajaynayaa in dadaalada nabadeynta ay guulaystaan si loo badbaadiyo nafaha shacabka loona soo celiyo xasiloonidii degmada. Jalalaqsi maanta waxay taagan tahay isgoys muhiim ah. Midka koobaad waa in colaadda sii socoto oo ay keento khasaare hor leh, halka midda labaadnu ay tahay in dhinacyadu aqbalaan nabadda, wadahadalka iyo walaaltinimada. Rajada shacabka ayaa in codka nabadda ka xoog badnaan karto rasaasta, si degmada iyo dadka ku noolba ay mar kale u helaan amni iyo xasilooni buuxda. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda dheer bartamaha Soomaaliya. Magaaladan oo ku taallo hareeraha webiga Shabeelle ayaa muddo dheer ahayd xarun muhiim u ah beeraha, ganacsiga iyo socodka bulshada gobolka Hiiraan. Jalalaqsi waxaa si gaara lagu xasuustaa inay tahay magaaladii ku dhashay madaxweynaha Soomaaliya iminka talada haya sanadii 1955-tii. Madaxweynaha ayaana marar kala duwan sheegay inuu ku faano magaaladaasi iyo dadka ku nool, isagoona tilmaamay inay tahay goobtii ku soo barbaaray, islamarkaana ay door weyn ku leeyahay qaabaynta noloshiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalla uu ka jeediyey munaasabado kala duwan ku sheegay in Jalalaqsi ay ku leedahay abaal weyn, maadaama ay ahayd halkii uu ku bartay qiyamka bulshada, wada noolaanshaha iyo muhiimadda ay leedahay isku duubnida dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale xuseen guulaha uu gaaray iyo waayo-aragnimadiisa siyaasadeed ay saldhig u yihiin cashiro iyo duruus uu ka dhaxlay deegaanka uu ku soo Koray. Magaaladu waxay caan ku tahay dadka degan oo leh dhaqan soo jireen ah, isku xirnaan bulsho iyo kaalinta ay ku leedahay taariikhda gobolka Hiiraan. Sanado badan Jalalaqsi waxay ahayd meel ay ku kulmaan ganacsatada, beeraleyda iyo bulshada deegaanka, taasoo ka dhigtay magaalo leh miisaan taariikheed iyo mid dhaqaale. Inkastoo maanta ay magaalada wajahayso caqabado amni iyo colaado soo noqnoqday, haddana shacabka Soomaaliyeed waxay Jalalaqsi u yaqaanaan magaalo leh magac iyo maamuus gaar ah. Waa magaalo lagu xasuusto taariikhda doorkeeda gobolka Hiiraan iyo inay tahay halkii uu ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ama uu ku dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marka laga hadlo taariikhda siyaasadda Soomaaliya, magaca Jalalaqsi waxaa si dhow uga xiran yahay safarka nololeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo mar walba muujinaya jacaylka iyo qadarinta uu hayo magaaladan uu ku dhashay. Taasi waxay Jalalaqsi ka dhigaysaa magaalo taariikhi ah oo ku leh meel gaar ah quluubta dad badan oo Soomaaliyeed. Dadka deegaanka ayaana ugu dambeyn codsanaya in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka iyo colaadaha, loona gurmado shacabka dhibaatadu soo gaartay. Waxayna ku baaqayaan islamarkaana furiin ah ay dirayaan in la helo gargaar bini'aadinimo, dib u heshiisiin dhab ah iyo in la xaqiijiyo in shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay dib ugu soo laabtaan noloshoodii caadiga ahayd ee degmada. Colaadda Jalalaqsi waxay mar kale iftiiminaysaa khatarta dagaalada beelaha iyo saamaynta ay ku yeelan karto bulshada Soomaaliyeed oo nabad ku wada nool, iyadoo dadka deegaanka ay sugayaan xal degdeg ah oo ka yimaada Villa Soomaaliya. Waxaana la rajeynayaa in dadaalada nabadeynta ay guulaystaan si loo badbaadiyo nafaha shacabka loona soo celiyo xasiloonidii degmada oo ahayd mid ka mid ah deegaanada ugu amniga badan bartamaha Soomaaliya. Colaadaha iyo dhibaatada halkaasi ka jirta ayaana si weyn saameyn ugu yeeshay noloshii caadiga ahayd ee shacabka degmada. Adeegyadii bulshada qaarkood ayaana hakad galay, ganacsiyada iyo guryaha ayaana la gubayaa, taasoo lagu arkiyey muuqaalo lagu baahinayay baraha bulshada. Dagaalkan ayaana sidoo kale sababay cabsi xooggan, barakac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo wararka laga helaya deegaanka ay sheegayaan in dagaaladu ay marar kala duwan ka dhaceen gudaha magaalada iyo xitaa hareeraha magaalada oo markii dambe toos la isugu fara saaray. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa wada dadaalo xoogan oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda beeleed ee ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadaaladan ayaana yimid kadib markii dagaalku u dhexeeya beelo walaala ay sababeen khasaarooyin kala duwan, barakac iyo cabsi xoogan. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ayaa si wadajira u bilaabay kulamo wada tashiyo iyo baaqyo nabadeed oo lagu doonayo in dhinacyada colaado ku lugta leh lagu qanciyo inay joojiyaan dagaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Jalalaqsi, iyagoo la kulmaya odayaasha dhaqanka, culimada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo xal waara oo lagu soo afjaro colaadda. Waxgaradka iyo isimada deegaanka ayaa sidoo kale qeyb muhiima ka qaadanaya dadaalada nabadeynta. Waxaa socda kulamo lagu raadinayo heshiis ay ku wada qancaan dhinacyada dagaalamaya si loo joojiyo dhiigga daadanaya loona soo celiyo wada noolaanshihii bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la dhowro nabadda iyo xasiloonida, iyadoo sheegtay in khilaaf kasta lagu xallin karo wadahadal iyo safgarad. Maamulka Hirshabelle ayaa isna adkeeyey muhiimadda ay leedahay in shacabka deegaanka ay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadda iyo midnimada bulshada. Shacabka ku nool degmada Jalalaqsi ayaa rajeynaya in dadaalada socda ay horseedi doonaan heshiis degdega iyo sida qoysaska barakacay dib ugu soo laaban lahaayeen guryahooda, ganacsigooduna uu dib ugu furmi lahaa, islamarkaana magaalada ay u noqon lahayd mid caadi ah oo nolosha caadiga ahayd ku soo noqota. Inkastoo xaaladdu weli u baahan tahay dadaal dheeraad ah, haddana waxaa muuqata rajo ku saabsan in wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay keeni karaan xal nabadeed oo lagu soo afjaro colaadda laguna soo badbaadiyo shacabka dhibaatadu saameeyeen. Jalalaqsi maanta waxay taagan tahay jid markaasi muhiima. Midka koobaad waa in colaaddu sii socoto oo ay keento khasaare hor leh, halka midda labaadna ay tahay in dhinacyadu aqbalaan nabadda, wadahadalka iyo walaalnimada, islamarkaana ay dhegaystaan baaqyada dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo kaalinta maamulka Hirshabelle. Rajada shacabka ayaa ah in codka nabadda uu ka xoog bato wax kasta oo dhibaata ah ama dhibaatada halkaasi ka jirta, laguna xaliyo isafgarad, walaaltinimo iyo wadahadal.